Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo safar isaga u khaasa muddo ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa dalka dib uga soo laabtay kadib markii uu si nabadgelya uu safarkaasi uu soo dhammaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii uu ka soo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mida baarlamaanka, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, taliyaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin kala duwan oo ku jira xukuumadda Somaliland iyo dad kale. War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiya Shamax markii madaxweynaha Somaliland uu ka soo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hambalyo u dirayo shacbiga dalka Turkiga sida ay u taageereen dowladooda iyo madaxweynahooda iyo sidii geesinimada iyo wadaniyada lahayd ee ay isku hortaageen kuwii damacsanaa inay xukunka ka tuuraan dowladda sharciga ee lasoo doortay. Waxaanu sheegay afhayeenku in shacbiga dalka Turkigu ay dhigeen taariikh kadib markii ay diideen kana hor yimaadeen kacdoonkii ay ciidamada qaarkood ku doonayeen inay ku inqilaabaan dalkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu war-saxaafadeedkiisaasi ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay si cad u cambaareynayso tallaabadii dhicisowday ee milatariga dalka Turkiga qaybo ka midu ay ku doonayeen inay ku inqilaabaan dalkaasi. Waxaanu afhayeenku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu hambalyeynayo madaxweynaha dalka Turkiga iyo shacbigiisa sida ay u badbaadiyeen inqilaabkii dalkaasi la doonayay una heliyeen dimuqraadiyadda dalkaasi. Ugu dambeyntii afhayeenku waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Somaliland uu hambalyeynayo duqeyda, waxgaradka, madaxdhaqameedka, siyaasiyiinta iyo bulshada gobolada Sanaag, Xaysima iyo Sool ajiibidii ay kaga qayb galeen gogashii nabadeed ee hore madaxweynaha Somaliland ugu fidiyey iyo heshiiskii ay ka dhigeen fadhigii maalmaha qaatay ee ka qabsoomay degmada Awrbogeys, laguna ansixiyey shanta qodob, dadka deegaankuna ay isku raaceen inay ummadooda Somaliland wax la qaybsadaan iyadoo laysku duuban yahay, meelna looga soo wada jeedo danta qaranka oo qof walba faa'iido u ah. Sidoo kalena waxa uu afhayeenku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu bogaadinayo islamarkaana u mahadnaqayo ciddii ka soo shaqaysay arrintaasi taariikhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay wehelinaysay marwadiisa koowaad Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha ayaa safar isaga u gaarhaa waxa uu kaga soo laabtay dalka Turkiga, kaasoo safarkaasi uu qaatay muddo toddobaada. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cawl Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.